وبصومها وصلاتها تزداد بالحسنات، وتصدق في سرها وتلاوة القرآن.
Maanta dunida waxaa maqashaan xuquuqda dumarka, xuquuqda caruurta, xuquuqda bii'ada, xuquuqda dhallinyarada, xuquuqda. Soo waxaasoo dhan ma maqashaan? Maad maqashay cid weli ka warramaysa Ilaahay xaqiisa? Waa xaqa qure hadduu saxmo waxaan dambe o dhamme ay saxmayaan, waxaan dambe doodgeli maayaan hadduu kaasi saxmo. Laa dumar baa xaqoodu lumaya, walaa carruur baa xaqoodu lumaya, walaa environmentka xaqiisu lumaya. Soomaalidu maxay ku maahmaahdaa? Barti yaqaan bari uma korodha bay yidhaahdaan. Waa yacnii waa nimaan challenge garaynaynin nolosha. Haddaad intaad taqaanuun ku warwareegtid waanad hore u soconin maaha.
Qofka ixtiraam iyo qadarin kuu muujiya wuu kaala qiimo badanya qof wax ku siiyey. Hantidu wax weyn maaha. Qofka identitygiisa iyo bini aadamnimadiisa ka mudan dhaqaalihiisa iyo hantidiisa.
Walaalku waa maxay macnihiisu? Walaalku waa ninkaad guushiisa ku faraxdo, guuldarradiisa ka naxdid, dhibtiisu ku dhibto, waxelkiisu uu wanaag kuu yahy. Walaalkaa caynkaasu ku yihi. Ha ku talagelin inaynu ammaan helno. War jannaad doonaysaa, ammaani waxba ma tarto. Waxaad sugtaa in Ilaahay subxaana wa tacaala qiyaamaha ku yidhaahdo: "Wixii aan ku faray waad fulisay ee jannada gal." Taa sug. Abaalmarkaagu ha noqdo inaad mukhlis tahay oo waxaan aad Ilaahay wax kaga doonaysid, aan bashar waxba kaga raadinaynin. Idan haddaad taa rajaynayso, weligaa niyad jabi maysid. Soomaalidu intuu waxuu doono dhiil iyo dherigaba jabiyaa buu yidhaha: "Waan cadhooday." Dee lama waasho haddaad cadhooto. Haddaad cadhooto, inaad isku daydo inaad cadhadaada controli kartid, inaad naftaada xejin kartid. Isma ogin waxbaynu se ismoodday, waxaynu se isbaranaynaa marka imtixaanka layna mariyo. Nimaad tahay maalintaasunbaad ogaanaysaa. Intaad se badhaadhaha iskaga jirto, waxaad ismoodaysaa wax kasta inaad tahay. Inaad laab fayoobaataa adiga caafimaad qabbay kuu tahay. Waxaad seexanaysaa adoo miyir qabo, caafimaad qabo, wax dhibi ku hay. Adoo ciil qaba haddaad tidhaahda seexana, gamiba maysid. 9 jeer baad hurdada ka toosaysaa, iyadoo kolba maskaxdaadu ay soo celinayso warkutaallooyinka iyo wixii dhibku haysatay. Waxaa aada u yaab badan buu yidhi reer Nebi Aadam siduu u kibrayo isagoo laba goor kaadi mareen soo maray buu leeyahy. Marka horena manidii aabbihii ahaa, marka dambena hooyadii umushay. Laba goor adoo kaadi mareen ka soo baxay buu leeyahy inaad kibirtaa bini aadamka uma cuntota buu tilmaamaya. Meel laga xoroobana caqligaa ugu fiican. Marka koowaad caloosha inaad ka xorowda, inaad caqliga ka xorowdaabaa ka roon. Markaad caqliga ka xorowdaabaad calooshana ka xoroobi kartaa. Haddaad gabadh khayr badan guursato, khayrkay kuu horseedi. Haddaad nin khayr badan guursato, khayrkuu kuu horseedi. Haddaad gabadh shar badan guursato, sharkay kuu horseedi. Haddaad nin shar badan guursato, sharkuu kuu horseedi. Xornimadu ma aha buqcad dhuloo bannaan oo aad dhex fadhido leedahay xor baa noo dowlad heblaayana la ydhaha. Maaha taa xornimadu. Xornimadu waa inaad caqligaagu xor yahay, nolosha waxaad adigu rabto inaad samayn karayso, waxaan dani kuugu jirin inaad ka tegi karto, walow cidda kale ay buufinayso oo soo akhrinayso. Qofka muslimka ee dhabta ahi markay dhibi ka hor timaado, xalka koowaadee uu raadiyaa waxa weeyaan rabu samaawaati walarda inuu xidhiidh la sameeyo. Man biyadihi malakuutu kullu shay, Ilaaha gacantiisa wax waliba ku jiraan, albaabkiisa inuu garaaco. Qof wax soo saar le ahaw, qof waxtara ahaw, qof wanaagga qabta noqo. Noloshaada maalintii waxaad qabanaysaa waa inaad isweydiisaa: ma manfac adduun buu kuu leeyahay mise manfac aakhiruu kuu leeyahay? Haddaad waxa labadaa ka dhex arki weydo, waa wixii lagu yidhi ka tage, ka tag. Bini aadamku markuu muddo moogan yahay waanada, waxaa ku dhaca khafla, waxaa ku dhaca khaswat alqalb, qalbi engeg ama dhoohaniyo moogani. Waxaa ku dhaca inuu rabbigii ka fogaado. Waxaa ku dhaca xubu dunya, dhanka kale inuu u socdoo ah adduun jacayl. Waxaa ku dhaca inuu dunuubta uu dhumbado amase uu galo. Walidaalika aadanuhu kama maarmo marnaba
Altadkiiru walwacd. Qofka bini aadamka ahi marna kama maarmo waano.